Shufto weeye nugu baahday iyo bahalla duureede, waa baadiyoobeen, rabbina kama baqayaane. Annaguna ba'eed waa naqaan koox bardadisaahe. Nimankii isbiday ee finnada baaja laga waayey bisad bay noqdeen iyo sidii nuuc bakayla ahe. Kooxdii badraantaana saas ugu bahdilantaa. War badan oo geli maayo. Aad baan horta dhammaan idin salaamayaa. Gabaygaan hore ka gelayaa. Waayadanba beydkiisa gabay way iska baalmaraye, ba'da kama astayn dhowr saniya biliya dheeraade. Ma bilkaydin maasooyinkii aan binayn jiraye, waataan ka baaliday tixihii igu bannaanaaye. Waxse aan ka bayraba mar baan yarahe booqdaaye, booli iguma soo gelin aniga beecna ma ahayne. Badankayga ee baadhigo waa burhaankaniye. Mar haddaan bayimo ama barraxo ama sabaandheeyo ama baahiyo soo bandhigo, baaxadna u yeelo, oon sida bariisiya gudgudo baacyo ka aroorsho, bisayl wou dhagaystaa dadkii baahida u qabeeye. Ma bakhiilo mana baajiyo, waan burqanayaae. Basdha ararta waa muhiimaddii inaan bilaabaaye. Basdha ararta waa muhiimaddii inaan bilaabaaye. Buuni iyo aqoon ruux bartiya shiikh cilmiga baara, bilcaan uur leh hooyiya dhallaan ama barbaar wiilah, maskiin birimageydiya mas-uul loo boqroday xaajo, bilaawaha kuwii marinaya ee beernax laga waayey, dilkii baaqan waayiye wixii meydku tiro beelay, mu'min bayd ilaah galay wixii baas la marinayey, baraag iyo wixii ceel biyood baabah laga yeelay, burbur baraag iyo wixii ceel biyood baabah laga yeelay, bumba qaraxda miiniya wixii baaba lagu hoobtay, burbur iyo wixii barakac iyo balana soo gaaray, wax ka barannay maantana wataa weel ku buuxsamay. Burji dowladeed iyo hoggaan baawar laa yimiye, ciidan biira jeexa oo xifrado soo bartaa helaye, shacabkii la baabi'inayaa soo baraarugaye, waayeel bakoorada sitaybaa boosh xirtoo galaye, dumar iyo ilmaa baacsadoo boobay qalabkiiye, annagoon u kala baaqan oo waajib boganayna, waa tii jihaad loo ballamay Beder sideediiye, waa tii jihaad loo ballamay Beder sideediiye. Bismillaahi waa tii la yidhiyoo la beegsadaye. Buruudkiiyo awooddoodu waa gaadma bahallayne, bareero iyo riiq soo hadhiya beer adayg ma lehe. Waatay bilowgii horeba baqa u jeesteene, barqa weerarkiiyo dheelmadkii iyo dababakhoolkeennii, birmadkii iyo dhabarjebintii iyo xoogaggii isbiirshay, beelihii ku loolamahayiyo baratankii guusha ayaduba Alla Ilahay bishaaray ahayd waana loo bogay. Alla Ilahay bishaaray ahayd waana loo bogaye. Alla Ilahay bishaaray ahayd waana loo bogaye. Beenaalayaashii Allaa baydaha u jaraye, wixii ay dadweynaha badeen lala ballaysiiye, bugtii iyo higtii aade iyo dhiigbannaysigiiye, bugtii iyo higtii aade iyo dhiigbannaysigiiye, nabsigii ay buuxdhaafiyeen buur ku soo dumiye, baddii laga xir ciiddiina waa looga soo baxaye, hawadana duqayn baa xadliya bam uga soo horiye, boqol boqol wataa midadkii lasbarkinaya. Intaa bogata buuggiina weli baalalbaa haraye, weli biyadhicii aan rabaa baacya sii qodane, aan bilaaba meel kalatan waa kuu beddelayaaye. Buro fool ku taal iyo Shabaab waa bugtiya eele, weligoodba diintay barxaan waana bi'iyaane, ayagoon kitaabada ka bogan ama ka baaraynin, hadba waa bannaystaan markaa waxay u baahdaane. Bini aadam daayo Allay been ku nabayeen, bini aadam daayo Allay been ku nabayeene. Barbarraynta waa lagu yaqaan laba boglayntaahe, afka duul ka baanahaya oo badiya tawxiidka, uurkana ka baadariyahoo boob isaga noola, cawdiyo billah waa waxaan nagu bannaanayne. Basarkooda goortan dhugtoon baab walba u eegay, xumaan badatay iyo waa dunuub laysku biiriyeye, shufto weeye nugu baahday iyo bahalla duureede, waa baadiyoobeen rabbina kama baqayaane. Annaguna ba'eed waa naqaan koox bardadisaahe. Nimankii isbiday ee finnada baaja laga waayey bisad bay noqdeen iyo sidii nuuc bakayla ahe. Kooxdii badraantaana saas ugu bahdilantaa, kooxdii badraantaana saas waa u bahdilantaaye. Ku bas beelo badankood godkiiyo bicihii waabnaaye, baadigoobna waanugu jirnaa baaqigii haraye, baxsanna maayo duulkii sharciga eebba baalmaraye. Dadkuna uma baraad la'a sidii baqina maayaane, mid baacsada, mid biyaha u sida iyo mid u basaasaya, mid bir qaada, baabuur mid wada ama sabaylooda, baaruud mid qaacinahayiyo baangadkii helaya, intuba waxay u baraatamahayaan guulbislaysiga eh. Ha baraadha libintaasi waa midaan u baahnayn. Intaa bogota buuggiina weli baalalbaa haraye, weli biyadhicii aan rabaa bacya sii qodane, aan bilaaba meel kalatan waa kuu beddelayaaye. Inkastood ayaan baaluqdo aad u bahallayso, gefkaad baajin weydaa mar waa kula barriiqdaaye, kibirkii bataa geeri buu kuu ballamiyaaye, dulmigii la biiriyo.
Dulmigii la biiriyo Ilaah waa banjariyaaye, madax kuu bareedhiya markuu ciidanna horbooday oon buushashkaagii awood buuxda ku amaagnay, khawaariijti baar firatayay baga makuulayn kubka, khawaariijti baar firatayay baga makuulaynay kubka labada bawdiya lafaha bagax ma kaa siinay, dugaaggii arlada buuxay iyo bahal ma kuu loognay, bakhtigaagii meelaha la waray haad ma kala boobay, dhaawacaagii bacad mau go'een baanna ma u weyday, baalaxuuftadaadii xumayd biid ma tari weyday, bukhligaad walaaqaysay iyo been ma socon weyday, dadkaad baadilka u dili jidheen cara ma buux dhaafay, dabadeed intuu soo birmaday buud ma kula jiiray, baaruud markay kugu qubeen belel ma kaa oogmay, baroortii nafluhu yaabay iyo below ma kaa yeedhay, waxaad bihol ku dhuundhuumataba baylah ma istaagtay, waataad isbiimayn jidhayo balasla ma u rortay, firxadkaaga kala baygagoo baqay ma raacdaynay, meeshaad badbaado u fishaba boor ma ka istaagay, bankaad haysan weydiiya maryihii bowl ma ku hallaysay, diintaad ka baydhiya xaqii bela ma kaa raacday, waad baadiyowdaye Ilaah buun ma kugu yeershay, baaddi aad ku noolaan jidhiya biilka ma istaagay, cid ku bixisa adigoon lahayn baahi mau la'atay, wax dhan baad isbuunbuunisayo ba'ay ma kaa yeedhay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.